Ugu dambeyntiina, cabsi dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kala duwan ayaa waxay ka imaanayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo tilmaamaya khilaafka xoogan ee u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee BSF loo yaqaano iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kol hore ciidamada gaarka ee BSF ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo sheegay in markaasi ciidamo gaar ah ay la wareegeen garoonka, islamarkaana loo diiday inay gudaha u galaan. Sidaasoo kale waxa ay sheegeen in dhaawacyada ciidamada BSF loo diiday in ay ka qaataan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna sheegeen in markaasi kol hore dhaawacyada ay ka qaadan jireen xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso garoonka ku yaala, islamarkaana ay usoo qaadan jireen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in taas ay caqabad weyn ku noqotay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada BSF ayaa waxaa kaloo qoraalka ay soo saareen ku jiray in ay digniin u dirayaan dadka degan afaafka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay inay markaasi si xooga ku isticmaali doonaan. Waxaa lasoo wariyey in aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay isku diyaarinayaan ciidamada BSF ee gaarka ah ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada BSF iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf xoogan wuxuu u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale ay jireen khilaafyo hore oo ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Waxaana jiray dagaalo dhex maray ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada gaarka ah ee BSF, dagaaladaasoo ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada BSF ayaa xarumo waxa ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxayna ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi, iyaga oo keliya fuliya howlgallada gaarka ah ee lagu beegsanayo kooxaha ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland ee isugu jira Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.